Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay madaxweynihii hore, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, inuu ku noqdo xaafadiisii oo ka deganayay kilometer 4, lambar 4, isagoo aqbalay inuu ka guuro isgoyska Mirinaayo iyo xaafadaha Mirinaayo, kuna noqdo gurigiisa lambar 4. Madaxweynuhu intaas inuu garaawsaday runtii aadaan ugu faraxsannahay, maxaa yeelay iskuna soo dhiibo ciidanka dowladda, sababtoo ah waxaa oo runtii taasi muujinaya inuu u dhaga nuglaaday hadalkii Macalin Mahdi, taliyaha booliska gobolka Banaadir, ee ahaa in ciidanka halkaas joogo isu soo dhiibaan dowladda, oo shalay halkan ka sheegay. Marka taasi waa guul. Bal wax yar aan iga xasuusiyo dib hadalkii shalay oo dhahay ama uu jeediyey Macalin Mahdi.
Qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jiro waxaan leenahay, qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhahdo qoragaanaan sharci darra haystaa ha laga qabto.
Waad aragtiin, soo maaha? Marka inuu taasi qaatay runtii si dowladnimada u badbaado oo amniga aan haysano usii xoogganaado, waa guul runtii. Marka Runsheeg subscribe garee, kusoo xirma, asxaabtiin la wadaaga. Bye bye, jimco wanaagsan.